Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta iyo karaamada badan ee ku xidhan kanaalkeennan caafimaadka, Dhagtarka Caafimaadka Qoyska, wayni salaamaynaa, nolol iyo farxad baan idiin rajaynaynaa. Kanaalkeennani waxa uu la hadlaa bulshadeenna oo ay naga dhaxayso diin, dhaqan iyo luuqad aynu isku afgaranayno. Haddaba fariintan waxay nagaga imanaysaa haldoor hooyo oo maan iyo garasho Ilaahay ku manaystay oo talo qurux badan siinaysa gabadh ay dhashay. Gabadh ay dhashay ayaa la guursaday. Kadib waxa ay doonaysaa gabadhaas inay awdo ama ay daboosho meelaha hadhowto ay dhibaata kaga iman karto marka ay gurigeeda tagto ama ninka ay nolosha la wadaagaysa ay isku tagaan. Dabcan waa talooyin aynu xasuusinayno haweenkeenna sharafta leh si mar kasta ay arrimahan ay u xasuustaan, dhug weynna ay u haystaan, qalbigana uu ugu jiro. Arrimaha caafimaadka waxaa inoo labeeya arrimaha wanwanaagsan ee diinteenna aynu ka dhex dheehanayno ee inoo hagaajinaya nolosheen iyo kuwa dhaqankeenna suuban aynu ka soo qaadanayno. Haddaba haldoorkan garashada iyo caqliga Ilaahay ku dheeha ee hooyadaahi, bal sida ay ula talinayso gabadhan guursatay ee iyadu markaa ay dhashay iyo meelaha ay ka awdayso ayaynu ka soo qaadanaynaa afar meelood iyo sida haweeneyd hooyadaasi ay gabadhaa doonayso inay u noqoto gabadh majiiran oo habaysan oo noqoto qof casiisa oo ninkeedu ku indhadoogsado. Aynu u nimaadno qodobka koowaad. Waxay ku tidhi hooyo, gabal dhacay ha gees marin. Gabal dhacay ha gees marin oo ay ula jeedo xilliga habeenkuu dumo ama gabalkuu dhaco gurigaaga yaan lagaa waayin bay tiri hooyo. Gurigaaga markay habeenkii noqoto yaan lagaa waayin. Waa astaan iyo calaamad lagu yaqaano gabadha wanaagsan. Habeenku haddii uu dumo gurigaaga ku asturnow oo ku ilaashanow oo u diyaargarowsaygaaga iyo markaa soo dhoweyntiisa. Hadday habeenba noqoto gurigaaga ha ag marin oo ha baal marin, oo xilligaas waa xilli aad u khatar badan oo haweenaydu inay dabadda u maqnaato ilaa iyo xaalad laga fursan waaye oo lala socdo, oo markaa ay cid ehelkeeda ahi la socdo ama saygeeda ahi la socdo maahaane sabab kale oo ay dabadda ugu maqnaato habeen dumay ma jirto. Marka xilligaa iska ilaali bay tiri. Waa meelaha ugu waaweyn ee haweenka lagu calaamadsado ee sharafta haweeneydana sar u qaata. Qodobka labaad waxay ku tiri hooyo, dayacan yaan lagugu xaman. Dayacan yaan lagugu xaman. Qof nafteedu ay dayacan tahay oo nolosheedu ay dayacan tahay oo marka ay dayacan tahay waxyaabihii mas-uuliyaadkii guud iyo kuwii gaar ahaaneed ee Ilaahay ku manaystay. Dayacan haddii lagugu xantana, waxay tidhi hooyo, iyaduna waa ceeb aada u weyn bay kuu soo jiidaysaa, nusqaanna way kugu noqonaysaa, naftaadana waxay dhigaysaa meel xun, gurigaaga iyo mustaqbalkaaga iyo aayahaagana waxaa laga yaabaa inay hagrato ama ay dhibaatayso. Markaa qof dayacan oo xilli kasta kala daadsan yaan lagugu xaman ee ahaw qof majiiran oo taagan oo mar kasta laga dheehanayo qof ilaashan oo soo jeeda oo alleera inaad noqoto. Qodobka saddexaad ee maamadani ay u soo jeedisay gabadheeda ayaa waxa uu yahay qodob aada u muhiima. Waxay tidhi saddexda dumarka qurxiyo yaan lagaa waayin. Saddexda dumarka qurxiyo hooya yaan lagaa waayin bay tidhi. Saddexdaasi waa barbaarinta ubadka, nadiifinta guriga iyo kaydinta dhaqaale. Saddexdaa yaan lagaa waayin bay tidhi. Barbaarinta ubadku waa calaamad muujinaysa haweeneyda kartideeda iyo shakhsiyaddeeda, sida ay u barbaarinayso ubadkeeda, ay u nadiifinayso, ay u tababarayso, ay wax u barayso. Waa macalimad haweenaydu marka ay guriga joogto, waa macalimad. Sidoo kale waa qof designer ahoo waxaa laga dhex dheehanayaa waa muraayadda ubadkeedu, siday u nadiifta yihiin iyo siday ula dhaqmayso iyo siday u barbaarinayso. Iyada ayay ka bixinayaan markaas reflection. Ilmuhu qaabka uu yahay hooyada ayuu ka bixinayaa reflection, hooyadu qaabka ay tahay.
Haddaba barbaarinta ubadku waxay qurxisaa, bay tiri, haweenka. Qaabka markaas nadiifinta guriga haweenaydu inay gaari noqotona waxay qurxisaa haweenayda. Sidoo kale waxaa qurxisaa kaydinta dhaqaale, haweenaydu inay ahaato haweenay kayd leh oo storage leh inay noqoto, waxa ninkeedu ku ammaansado inay hayso, dhaqaalaha guriga soo gala inay xifdido ay uruuriso ayaa looga baahan yahay, bay tiri. Markaas saddexdan dumarka qurxiyana ilaali, bay ku tiri hooyo, yaan lagaa waayin. Arrintani waxay runtii aada muhiim ugu tahay mar kasta. Saddexdan waa saddexda ugu muhiimsan ee dhinaca haweenka. Inta badanna waa saddexda khilaafaadku mararka inta badan uu ka dhaco: haweenayda oo kala daadsan, iyo haweenayda barbaarinteedu aanay wanaagsanayn, iyo nadaafadda guriga runtii aan fiicnayn, iyo kaydinta dhaqaale. Waa qodobka ugu weyn ee runtii ugu miisaanka culus ee baryahan dambe khilaafka qoyska marka aynu la talinayno dadka qoysaskeenna ka yimaada. Meelaha ugu waaweyn ee laysku qabsadaa waa arrimaha dhaqaale. Haddaba saygaagu haddii uu ku arko inaad tahay qof dhaqaaleyahana oo markaas economiga gurigaa si fiican u manage garaynaysa, waxa uu kuu qiimayn doonaa ama meel sare u gaadhsiin doonaa sharaftaada. Marka waxay tidhi, si gurigaagu ugu dhalaalo oo ugu ahaado mid wanaagsan, saddexdan ilaasho: barbaarinta ubadka, nadiifinta guriga iyo kaydinta dhaqaale. Qodobka afraad oo dabcan maamadu ay tibiskan hoose ku lingaxday ayaa runtii ay soo gudbinaysaa, ay gabadheeda u soo gudbinaysaa. Waxay tidhi, 3 xilli aamus oo afkaaga gacanta saa. 3 xilli waad aamusaysaa: ninkaagoo rag la jooga, isagoo talinaya, iyo marka uu minan dheer iyo mastaafaad ka yimaado. Saddexdaana waad aamusaysaa, bay tidhi maamadani. Bal hadda qiimaha iyo miisaanka uu hadalkeedu u dhacayo ayaa waxa uu yahay mid inoo abuuraya markaa in wax qalbigeenna ay weelayn uu inooga baahan yahay. Ninkaagoo talinaya. Saddexdan haweenaydu haddii ay hadasho ama inta badan ay hadalkeedu wuxuu noqonayaa interrupted, waxa uu abuurayaa ama uu sababi karaa inay cadha timaado ama inuu curfi yimaado ama in ixtiraam darro laga dheehdo. Waa ninkaagoo talinaya, isaga oo talinaya aamus, bay ti. Markuu ama kula talinayo ama cid kale uu la talinayo, adiguna goobtaad joogto aamus oo dhegayso. Qodobka labaad waa ninkaagoo rag la jooga. Marka raggu isku yimaadaan ee guriga lagu shirayo ama guriga la wada joogo, inaad ka dhex taliso ama adigu aad tallaabooyin aad qaato oo aan markaa lagu arkin haweeney afgaaban ee lagu arko haweeney fadalla dheer oo fara dheer oo faruurya dheer oo ka soo horreynaysa markaas raggii tala dheeraynaysa. Haweeneydana hadalkeedu mar kasta waxa uu yahay mid ilaashan. Markaa waxay tidhi, ninkaagu marka uu ragga la tashanayana ama ragga uu la joogana aamu, marka uu talo soo jeedinaya ama uu kuu soo jeedinaya ama cid kale u jeedinayana aamu oo dhegayso. Qodobka labaad ee ay tiri ragga waa la dhegaystaa waa marka uu ka yimaado mastaafaad ama minan dheer. Marka uu ka yimaado, fadlan aamu, bay tiri. Yacnii marka uu guriga yimaado ee meel fog uu ka yimaado ee aad dareemi karto xilligaas inay xilli tabcaannimo badani ay jirto ama daal badani uu jiro, wakhtigaana dhegayso. Haddaba talada ay maamadu soo jeedinayso ayaa waxay tahay talooyin dhaxalgala oo haweenkeena sharaftale aynu doonayna inay runtii qalbigooda ay ku weeleeyaan. Shantan haweeneyda haddii laga, afartan haddii laga waayo, ceeb iyo dhegxumo ayay usoo jiidi kartaa, sharafteedana meel bay kaga dhici kartaa. Haddii laga helana, sida haweeneydaasi loo ilaawo iyo siday gurigeeda ay uga baxdaa waa mid dheer oo dhib leh. Qof ilaashan oo sharaf leh oo la jecel yahay bay noqonaysaa. Intaasaynu kusoo ururaynaa muuqaalka. La sii wadaaga walaalaha kale. Fi amaan illah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.